Calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, wabacd. Ikhwaani, risaaladan aan daraasaynayna magaceeda waxaa la yidhahdaa, sida magaceedaba ghulaafka kore uu ku yaallo ama ay safxo kastaba idinku taallo, almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kuli muslimin ictiqaaduhu. Almuctaqad asaxiix waa caqiidada toosane, alwaajibu ay waajibka ku tahay, calaa kuli muslimin, qof kasta oo muslima, ictiqaaduhu, in uu aamino. Daartaan kaamirada sameeyo dadka halkaas oo dhig. Almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kuli muslimin ictiqaaduhu. Marka waa caqiidada toosan ee waajibka ku ah qof kasta oo muslima, maxay? In uu aamino. Kitaabka waxaa iska leh Addictor Cabdisalaam Ibni Barjas Alcabdilkariim. Taariikh cajaa'iba buu leeyahay ninkaa, nin yar buu ahaa, kutub aad u qiimo badanna wuu qoray. Waxaa ka mid a kitaabka hadda gacanteeda ku jira oo kale oo la yidhahdo Tadwiin Alcaqiidati Asalafiya, oo haddaad akrida kitaabka inta uu soo arooriyey dadkii caqiidada wax ka qoray, caqiidatu ahli sunna, caqiidatu salafi hadihi lumma, aada la yaabaysa intay dhan yihiin. Ninkani wuxuu dhashay 1387dii hijrada nabiga sala allahu aleyh wasalama, wuxuuna dhintay 1425tii hijrada nabiga sal ly slam. Aad buu u yaraa sheekhani. Wuxuu ka mid ah min culamaai Sacuudiya. Yaraantiisii buu Qur-aanka xifdiyey ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa jaamaca, ilaa dictoora. Laakiin qadarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ka heliyeyo, isaga oo safar dacwadeed ku jira oo baabuur saaran ayaa shil dhacay, saasuuna sheekhu dhintay, raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhaha Doctor Cabdisalaam Ibnu Barjas, raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Fannigan aan ka hadlayno ama aan caawa daraasaynayno iyo maalmahan soo socda waa fanu lcaqiida. Ade caqiide maxaa la yidhahdaa luqatan? Caqiide maxaa la yidhahdaa isilaaxan? Ma hiya makaanat alcaqiida? Waa baab nagu dheeraanaya. Waxaan doonayaa kitaabka dhexdiisaanu ka arkaynaa qiimaha ay leedahay. Kitaabka wuu idiin xarakaysan yahay sida ii muuqata. Dabcan kitaab baan haynaa, soo maa? Far waaweynna waa noogu qoraya insha Allah. Kitaabkani inuu yar yahay baa la moodaa, laakiin waa kitaab weyn oo warqaduhu waa ku wada buuxa labada dhinacba, aad buu u wen yahay. Caawas waxaan ku gaabsan doonaa, haddii Alla yidhaha tabaaraka wa tacaala, muqadimada iyo baabka ugu horeeya. Waxaan isku dayaa inaan aada u koobo, darsiguna mar walbaba saacad uu noo noqdo iyo 10 daqiiqo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Darsiga toos baan u bilaabaynaa, ila socdo marka. Alxamdu lilah, bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu waslama calaa rasuulihi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, ma bacd. Bisin in lagu bilaabo oo dadkii hore kutubta wax qori jiray iyo qadiiman wa xadiidan, yani waxaa weeyaan iqtidaa'an bikitaab illah, suurat lfaatixa, bismi illah, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa oo la barakaysanayo. Sheekhu wuxuu yidhi: alxamdu lilah. Alxamdu mahad oo jinsulxamdi ah, xamdi oo dhan haabitun lilah, Allah keligii bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka shan suuradood buu Ilahay alxamdu lilah ka bilaabay. Qofka muuminkaa markuu waa cunaya alxamdu lilah, markuu dhargo alxamdu lilah, alxamdu lilah cala kuli xaal. Alxamdu lilahi wsala allahu naxariis wasalama nabadgeliyo calaa rasuuli illah, Nabi Muxamed dushiisa Allah yeelo sala allahu alay wasalam, wa calaa aalihi, nabiga qaraabadiis, banu Caqiilin wa banu Caliyin wa banu Cabaasin wa banu Jacfarin, qaraabatu rasuuli illah, aalkii nabiga iyo Zawjaadkii nabiga sala allahu aleyh wasalam naxariis iyo nabadgelyo dushooda Allaha yeelo. Wa saxbihi alkiraam, saxaabadii nabiga rumaysay. Saxaabi waxaa la yidhahdaa man laqiya annabiya wa aamana wa maata calaa dalik, ay cala alislaam, qof nabiga la kulmay oo rumeeyeyoo islaamnimo ku dhintay. Asxaabta nabiga baab buu noogu keeni doonaa in sha Allah, ajmaciina dhammaantood. Ama bacd, wuxuu yidhi: faina ictiqaada ahli الsunnati waljamaca huwa diin alxaq aladi yajibu cala kuli muslimi an yactaqida, id huwa ictiqaadu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wasaxaabatihi alkiraam radia allahu canhum, faman khaalafahum fi dalika faqad carada nafsahu liciqaabi illahi shadiidi wa maqtihi wa gadabih. Wuxuu yidhi mualifku raximah llah: faina ictiqaada ahli sunna, dadka laqabkaa loo yaqaano ee la yidhahdo ahli sunna waljamaaca, dadka magacaas iska leh, yaa la dhahaa ahli sunna waljamaaca? Waxaa la yidhaahdaa ahli sunna waljamaaca saxaabatu rasuuli illah. Asaa kuu fasiray, waa saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam iyo dadkii saxaabada arkay oo ahaa iyo taabiciinta, iyo kuwii taabiciinta arkay oo ahaa iyo taabicu taabiciinta, soo maaha? Saddexdaa qarni baa loo yaqaanaa salaf ama ay ku dhacayaa sunna. Laakiin ahli sunna waxay leeyihiin magacyo badan iyo alqaab badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ahli sunna lianna sunnada nabigay ku kulmeen sala allahu alay wasalam, sunnada nabiga ayay ku dhegeen calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeele sunnadu waxay sharxaysaa Qur'aanka ayay sharxaysaa. Saas daraaddeed qofka dhaha Qur'aan ooma baahnin, waxaa weeyaan qofkaasi faqad dalla dalaalan baciida, qofkaasi wuxuu dhumay dhumid aan shaki ku jirin oo cad ayuu dhumay. Kitaabka Qur'aanka ah waxaa sharxay sunnada nabiga sala allahu alay wasalam ayaa sharaxday. Idan sunnada nabiga ayay ku kulmeen calayhi salatu wasalaam. Ahli sunna sunnaday ku dhegeen, sunnada nabiga ayay waxay ka dhigteen manhaj. Waljamaaca sida oo kale alqaabtooda waxaa ka mid a aljamaaca, waxay ku kulmeen kelimatu laa ilaaha ila Allah, waxay walaal ku noqdeen kelimatu tawxiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu noo diidayaa inaanu axzaab noqonno iyo shiyac iyo kooxo kooxo. Walaa tafaraquu walaa takunuu min aladiina tafaraquu wakhtalafuu, kulu xisbin bima ladayhim farixuun, ilaa aayadda Ilahay aayad kale ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka Ilahay marka wuxuu amrayaa aljamaaca, yadullaahi maca aljamaaca, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisu maca aljamaacay la jirtaa. Waman shada shada fi nnaar, qofka jamaacada ka dhexbaxana inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaagu wuxuu cunaa neefka gooni daaqa ah ayuu xataa dhurwaagu cunaa. Marka dadka ahlisunna waljamaaca kow horta sunnadii nabigana way ku kulmeen oo wuxuu nebigu la yimid bay qaateen sal ly slam. Sida oo kale ma ayna kala jajabino kooxo kooxo iyo madaahib iyo kooxo kooxo iyo omayna kala kicine, maxay way isu imaadeen oo waxay ku kulmeen siduu Alla yidhi: wactasimuu bixabli illaahi eesh jamiican, kitaabka Qur-aanka ayay ku kulmeen. Marka Ahlu Sunna waljamaca waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa ahlu lathar, dadkii sunnada raacay sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo la yidhahdaa alfirqa annaajiya, kooxdii badbaadayna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda altaa'ifa almansuura, yacni kooxdii loo gargaaray oo Ilahay agtiisa looga hiiliyey waa la yidhahdaa. Ahlulxadiidna waa la yidhaahdaa. Kulli intaasoo dhan waa alqaabay leeyihiin dadkii wan wanaagsanaa. Laa mushaaxaata fi listilaax. Fa ina ictiqaada ahli sunnati waljamaca huwa ahli sunna waljamaca ictiqaadkooda lagu baraya dadkaasi huwa diin lxaqu, waa diinka xaqa ah, alladii diinka xaqooho yajibu ay waajib tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, an yactaqidahu, inuu ictiqaadiyo. Sunno maaha inaan caqiidadaasi aan la imaano, waa waajib. Id cilladu waxay tahay huwa ictiqaadu rasuuli illah sal slam, ila waa wuxuu nabigu aaminsanaay, wuxuu Nabi Muxamed aaminsanaa Soo waajib ma aha inaad adna ictiqaadiso? Ha, nabigu siduu wax u aaminsanaa miyaad ka leexan kartaa? Maya. Nabigu wuxuu caqiide u ahaa, Nabi Moxamed sala allah alay wasalama wixii caqiide u ahaa ayaa la doonaya annagana inay caqiide noo noqdaan. Waxaan u malaynaya waa hadal macaan oo aada u wanaagsan oo meel looga baxalayn. War wixii Nabi Moxamed caqiide u ahaa caqiide ka dhigo sal slam. Warkaa maceeb buu leh? Maya, waa hadal caafimaad qaba wey. Id huwa ictiqaadu rasul lah sal slam, asaga keliya ma ahane, wa saxaabatihi alkiraam, saxaabadii nabiga sala allahu alay wasalama caqiidadoodii weeye. Saxaabadii nabiga sal slam, idan waa caqiidadii nabiga sal l slam, waa caqiidadii saxaabada radia allahu tacaala canhum. Haye, qofka caqiidada khilaafa ka warrama, waxay aaminsanaayeen kuwa khilaafa ka warrama. Wuxuu yidhi faman khaalafahum, cidda khilaafta buu yidhi, yani ictiqaadka nabiga sal l slam iyo ictiqaadka saxaabada fi dalika, arrinkaa ku khilaafa, faqad carada nafsahu, naftiisa wuxuu u soo bandhigay liciqaabi illahi shadiid, ilaahay ciqaabkiisii daraa, iyo wa maqtihi cadhadiisii, iyo wa qadabihi cadhadiisii. Yacni wuxuu naftiisa u soo bandhigay ilaahay inuu u cadhoodo tabaaraka wa tacaala. Cadhadii ilaahay buu qofkaasi uu mucarad u yahay oo bannaan yaal banyaal wuxuu u yahay cadhadii Allah tabaaraka jala wacalaa. Ayib, nabiga in la khilaafo qur-aankay ku taallaa inay tahay xaaraam, inay tahay arrin khatara. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha iska ilaaliyeen kuwa amarka nabiga khilaafaya. Wadamiiru yarjicu ila nabiy sal l slam, an tusiibahum fitna, inay fitno ku dhacdo ha iska ilaaliyeen. Waa bidca, waa bidca adduunyada fitna lagu magacaaba. Aw yusiibahum cadaabun aliim, waa ciqaabka haddaan ka digaynay. Oo waa maxay? Haddee qofkii ciqaabkii ayuu banaanka u yaalaa. Saxaabada inaan la khilaafi karinna Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, suuratu nisa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka khilaafa nabiga sal l slam, waman yushaaqiq arasuul, qofka Nabi Moxamed khilaafa calayhi salatu salaam, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markii xujada lagu oogay kadib oo xaqa loo caddeeyey kadib, qofka Nabi Moxamed khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, saxaabada sabiili lmu'miniin saxaabaday ku dhacaysaa kow. Wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn raaca. Idan saxaabada qofka khilaafa, saxaabatu rasuulillahi qofka khilaafa, taabiciintii iyo saddexdii qarni ee nabigu ammaanta u soo jeediyey ee garaadaha la siiyey ee shahaadada la siiyey, cidda khilaafta inay ciqaab ku dhacayso aayaddaas baa u daliila. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Mu'miniintana waxaa calanka u sida saxaabatu rasuuli illah iyo taabiciintii ardaday u ahaa saxaabatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yaqulu calayhi الsalaatu wasalaam, kitaabka fiiriya, can alfiraq alatii satakunu fi ummatihi, firaqa iyo khilaafka iyo kooxa kooxaysiga alatii satakunu fii ummatihi, taasoo ahaan doonta ummaddiisa nabiga dhexdeeda. Wuxuu nebigu ka yidhi: wa hiya 73 firqa, 73 kooxood. Bal cajaa'ibka u fiirsada, rasuulkaas ii sheegaya calayhi salatu wasalaam, 83 kooxood, siddeetan iyo maxaa la 73 kooxood, 73, 73 kooxood ayay u kala bixi doonaan. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: kulluhaa fi nnaar. Bal a fiirsada, kulligood naartay gelayaan ilaa waaxida, hal qolo un baa badbaadaysa, wahiya aljamaaca. Kuwaasna waa maxay? Waa kuwii hore kusoo maray, ahlu sunna maxay waljamaaca. Waa kuwii sunnadana ku dhegay maxay kuna kulmay maxaa la yidhahdaa kitaabka qur'aanka ah. Sunnadana way ku dhegeen oo gowsdambeedkay ku qabsadeen, kitaabka qur-aanka ana way ku dhegeen. Muslimiintana ma ayna kala qubqubin, muslimiinta bay walaalo ka dhigteen. Qof kastoo laa ilaaha ila Allah yidhi walaal buu u yahay.
Ha u sii kala dhowaadeen maxay? Cid walba oo u sii dhow manhajka walaalnimadooda way sii xoogaysanaysaa. Laakiin kullu man nataqa bitawxiid oo manhajka ku taagan waxa weeyaan waa walaalkood. Marka koobaadba waa walaalkood. Wahiya 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca. Akhrajahu imaamu Axmed wa Abu Dawuuda min xadiidi Mucaawiya, wa akhrajahu Axmedu wabnu Maajah wabnu Abi Caasim min xadiidi Anas. Xadiidku waa xadiis saxiix a weeye. Xadiidkaasi waciid gooni ah oo khatara buu tilmaamayaa, 73 firqadood. Walidaalika meeqa ayaa soo martay muslimiinta firaq oo xataa laan kala baabi'inaya. Awalu firqatin daharat fi lislaam hiya firqat alkhawaarij. Firqada ugu horreysa islaamka soo baxday oo musiibadeeda xata alaan laga harsan la'yahay waxa weeya waa firqat alkhawaarij. Alkhawaarij ninkii ugu horreeyey ay ka soo farcameen waa ninkii nabiga Xunayn markuu qaybiyey khaniimadeedu yidhi icdil. Afxumadiisa Nabi Moxamed oo samada laga aaminay oo dhulka laga aaminay oo wamaa yantiqu can ilhawa sala allah alay wasalam in huwa ilaa waxyu yuuxa ayuu leeyahay icdil, faman yacdil in lam acdil. War yaa cadaalad samaynaya haddaana cadaalad samaynin, ayuu nabigu ku jawaabay sala allah alay wasalam. Markuu jeestayna wuxuu yihi ina min di'di'i haada, ninkaa dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qolo qur-aanka aqrin laakiin halka ayna diinta u gaadhsiisnayn, qolo salaadiinna iyo salaadooda markaad aragtaan salaadiinna aad xaqiraysaan oo qur-aankiina aad xaqiraysaan oo aad soomkiina xaqiraysaan ood cibaadina wejigaa madoobaada lowyuuna way murxeen, laakiin diintu halkaa ma gaadhin. Oo maxaa ku dhacay? Diinta ayaa si xun u gashay, diintaa qalqallo u gashay, fahamkii shareecada bay qaab qallafsan u fahmeen. Walidaalika Cali bn Abi Taalib baa la dagaalamay. Weliba axaadiida qaarkood yaquuluuna min qowli khayr albariya, axaadiid waxaan saxiixayn kuma hadlayaan oo dadkii dad khuraafo wataba ma aha, axaadiis bay kaa dharginayaan. Wamaca dalika diintu halkaa ma gaadhiso. Wax lala yaaba ma aha, waa wax lala cajibo qofku inuu aad iskaga ilaaliyo u baahan wey. Walidalika baa nabigu markuu tilmaamay sal slam fii saxiixi Muslim iyo keyrkii wuxuu yihi yaqtuluuna ahla alislaam, muslimiintay laynayaan ahla alislaam, wayadacuuna ahla alawthan, ahla alkufri, gaaladana way ka tegayaan, muslimiintana waa ay laynayaan. Ilaa uu nabigu ka sal ly slam haddaad il saartaan kuwa khawaarijta faqtuluuhum ka qatli Caad wa Thamuud, reer Thamuud iyo reer Caad saad u layn lahaydeen oo kale u laaya, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Walidalika Cali bin Abi Taalib waa kii la dagaalamay. Idan firqadaasi macaalimteeda iyo calaamadaheeda kitaabka dhexdiisa inoogu imaan doontaa, kama degdegayno booska khawaarijta aan kaga hadli doono. Laakiin wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu. War manhajka caqiidada khatarta ee khawaarijta iska ilaali, waayo naar bay kugu tuuraysaa. Way noo imaan doontaa murji'ada oo ayagana khatara. Walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. War murjia way noo imaan doontaa, alkhawaariju walmurji'atu walmuctasilatu walkaraamiyatu walhaadawiyatu waljahmiyatu, waxaasoo dhan waa waxyaalihii nabigu uu ka digay sala allahu alayh wasalam. Qolo walba ay leedahay annagaa xaq ku taagan, laakiin firqooyin dhumay qadariyadaa ka mid a. Insha Allah kitaabka dhexdiisa noogu imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wa wasafa الnabiyu sala allahu alayh wasalama hadihi aljamacata alati salimat min alwaciidi binnaari faqaala, nabigu wuxuu ku tilmaamay jamaacadii ka nabad gashay ama ka badbaaday waciidka naarta lagu goodiyey. Nabigu wuxuu yidhi man kaana calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabi alyowm. Markii la weydiiyo la yidhi yaa waaya kuwa badbaaday, ina wuxuu yidhi nabig sal slam kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, sooma waaxidadii siday u egyihiin? Waaxidada kuwa badbaadaya noocee wey? Ma kaana calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabi alyawma. Nabigu sal slam wuxuu yidhi kuwa badbaaday, aad u fiiriya dhalinyaro, kuwa badbaaday ilahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala, waa kuwa xagga ictiqaadka, xagga suluuga iyo dhaqanka waxaan aniga Iyo asxaabtaydu aanu aaminsannahay oo aanu diin ka dhigannay oo aan caqiide ka dhigannay, kuwa diin iyo caqiide ka dhigta wey ilaa yowm alqiyaama. Soo jawaab aad u caafimaad qabta ma? Waa jawaab shaafi ah. Oo waa maxay macnaheedu? Waa kuwa ka diin dhigta kana caqiide dhigta wixii caqiide u ahaa aniga iyo saxaabadayda. Marka ma ku faraxsan tahay inaad nabiga sal ly slam caqiidadiisa oo kale aad leedahay iyo saxaabatu rasuuli illah sala allahu alayhi waali wasalam? Aaharta xadiidkaasi akhrajahu alajuriyu fi shariica, masaadirta waaweyn ahli sunna, kitaabka ashariica la yidhaahdo, can Cabdillahi bni Camr, wa akhrajahu طabaraniyu fi الصagiiri walawsati min xadiidi Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu waardaa. Mualifku wuxuu yidhi: fahada daabitu ahli الsunati waljamaca, mutamasikuuna bisunati rasuli sal slam wa sunati khulafaa'ihi alraashidiin, caaduuna cala dalika binnawaajid, walida kanuu alfirqata annaajiya, fahum naajuuna min annaari ywma alqiyaama, saalimuuna min albidaci fi hadihi addunya, wa kanuu alfirqata almansuura liqowli الnabiyi sal ly slam canhum: la tazaalu طaa'ifatu min ummati ظaahiriina xata ya'tiyahum amruhum amru llahi wahum ظaahiruun. Akhrajaahu fi الصaxiixayni min xadiidi Almugiira bn Shucba. Mualifku raximah llah, Cabdisalaam ibnu Barjas raximah llah, wuxuu yidhi: fahada, arrinka aan soo sheegnay, waa daabitu ahli sunna, ahli sunna waljamaaca waxa ay ku soo koobeen wey caqiidadoodii, yacni waxa ay daabidka ay ku soo xidheen ama ay ku soo aruuriyeen ayaanu horay u soo sheegnay. Oo waa maxay? Ma kaana man kaana calaa mithli ma ana calayh wa asxaabi alyowm. Mutamasiku waata marka mutamasikuuna bisunati rasuuli illah, waxay ku dhegayaan oy qabsanayaan sunnada nabiga sala allahu alay wasalam ko, wa sunnati khulafaa'ihi araashidiin, waxay kaloo ku dhegayaan a'immadii afarta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. A'immadaasi nala amray inaan ku dayanno. Iqtadow biladayni min bacdii, kuwa iga dambeeya ku dayda, Abubakar iyo Cumar, khulafaau raashiduun, waa inaanu ku dayannaa. Nabigaana amray sala allahu alayh waali wasalam: inahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii. Maxaa ku xiga? Wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Gaws dambeedka ku qaniina aniga sunnadayda iyo a'imada afarta a sunnadooda. Caaduuna calaa dalika binnawaajid, xaale ay yihiin kuwa ku qaniinaya arrinkaasi binnawaajidi, gawsaha. Markaad wax adag cunayso, hilibka iyo wax lamidkaa, foolashan hadday wax ka qaban waayaan, gawsaha loo diraa. Marka diintaada intaa ku qabsanin, gawsaha ku qabsaa laga wadaa. Caaduuna calaa dalika binnawaajid. Walidaa, sidaa daraaddeed ayaa kaanuu waxay noqdeen ahaayeen alfirqata annaajiya. Saas daraaddeed firqadii badbaada bay marka noqdeen. Oo fiirsada, maxay ku noqdeen firqadii badbaaday? Maxay u noqdeen? Mutamasikuuna bisunati rasuuli illah, sunnadii nabigay ku dhegeen sal ly slam, sunnada nabiga ee kow ictiqaadku uu kow ka yahay, wa sunnati khulafaa'i raashidiina bay ku dhegeen. Marka haddii lagu yidhahdo nabigaa waxaan ku amray, madaxa qaado, madaxa saaro, si aad u noqoto kuwa badbaada maalinta qiyaama. Caaduuna calaa dalika binnawaajid, walida kaanuu alfirqata annaajiya, firqadii badbaada bay noqdeen. Fahum naajuuna min annaari yowma alqiyaama, maalinta qiyaama naar bay ka badbaadayaan. Maxaa yeele dariiqadii nabiga qaabsan sal ly slam. Saalimuuna, waa kuwa ka nabad ka badbaaday ayadana sidoo kale min albidaci, bidcooyinkana ka badbaadeen. Bidcada way noo imaan doontaa. Wax kasta oo diinta lagu soo daro calaa wajhi altaqarubi waalcibaada, in Ilaahay loogu dhowaadana loogu soo daro, Ilaahay iyo rasuulna ayna jidaynin, saxaabana ayna alle ugu dhowaanin baa bidca la dhahaa marka lasoo koobo. Ku celiyaa marka waa muhiim. Wax kastoo taqarub iyo alle ugu dhowaansho loo sameeyo oo Ilaah iyo rasuulna aynan jidaynin, saxaabadana aynan samaynin oo aynan fahmin, ayaa maxaa la dhahaa? Maxay? Bidca ayaa la yidhahda. Bidcaduna dhammaanteed waa naar bay geli. Nab sal slam, wa kullu bidcatin dalaala. Dadka qaar baa aada u fududaysta bidcada.
Ha la iska ilaaliyo bidcadu, waa khatar, waa wixii diinta lagu soo daro, waayo musharici baad noqonaysaa, adaa diinta ku soo daray. Marka waxaa lagu amray itibaac, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Sunnada raaca, waxba ha ku soo darina. Waa maxaa yeelay bidcada wax idinkaga filan ayuu Alla idin siiyey, oo waa maxay? Waa sunnada nabiga sala allahu alayhi waali wasalam. Ooma baahni marka inaad adu iqtiraadoododo, anaa waxaan samaynaya, anaa bidca, anaa wardigan samaysanaya, anaa xadradan samaysanaya, anaa mawlid iska samaysanaya. Aniga ma baahnid, waayo dadkii kaa wan wanaagsanaaba ma samaynin, dadki kaa fiicnaaba ma samaynin. Ku ekow sunnada nabiga sal ly slam, meeshay ku istaageen ku istaag. Qif xaythu waqafa alqawm, qif xaythu waqafa alqawm. Qoladu meeshay ku istaageen ku istaag, oo saxaabadii ah. Xaggeed u socota adugu? Waad dheeraynaysaa soo maa? May, ha dheeraynin. Diintu way dhammaystiran tahay, waxna laguma soo dari karo. Saalimuuna min albidaci fi hadihi dunya, adduunyadana bidco way ka nabadgaleen. Wa kaanuu alfirqata almansuura, arag, waxay noqdeen firqadii loo gargaaray. Adduunyadana waa loo gargaarayaa, aakharana waa loo gargaarayaa. Liqowli nabiyi canhum calayhi salatu salaam, nabigu markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi tilmaamahoodu: laa tazaalu taa'ifatun min ummati, ummaddayda lagama weynayo marna koox daahiriina ku adag oo mar walba ghaalibiin ah, daahiriina ay ghaalibiin, qolo mar walbaba xaqa ku sarreeya, xataa ya'tiyahum amru llah, inta ay geerida oga timaado, ha ilaa ay geerida oga timaado ama nasrigu iyo gargaarku oga yimaado, wal xaal hum ayaguna daahiruuna ay yihiin kuwa sarreeya oo sawdkoodu sarreeyo, kelimadoodu sarrayso, ictiqaadkoodu sarreeyo. Alfirqa annaajiya ayaa la yidhahdaa. Akhrajahu fi saxiixayni min xadiidi Almugiira bni Shucba. Weli muqadimadiibu ku jira, wuxuu yidhi: wاduhuuru huna, xadiidka lagu sheegay, bimacna nasri, waa gargaar. Qaala tacaala: faayadna aladiina aamanuu. Alle wuxuu yidhi: waanu u gargaarnay aladiina kuwa aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, calaa caduwihim, cadowgoodii baanu oga helinay, oo fa asbaxuu, waxay ahaadeen maxay? Daahiriina, kuwa ghaalibiina oo gacanta sare leh ayay noqdeen ba Lehi tabaraka wa tacaala. Wa qaala tacaala, ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa ina jundana, annaga ciidanka yaga alla rumeeyey, alghaalibuuna lahum alghaalibuun, ayaga unbaa a kuwa hee gacanta sare kuwa leh, ayaga unbaa halabada leh, ayadaas ayagaa sarraynta leh, ayagaana adkaanta leh. Fahum ghaalibuuna bisayf, dagaal hadday noqoto ayagaa adkaanaya, wasinaan, carab hadday noqotona ayagaa adkaanaya, aw bilxujati walburhaan, ama ma ahane dooda iyo munaadarada ayagaa ku adkaanaya. Oo hadday dood noqoto ayagaa adkaanaya iyo munaadarada. Soo saas maaha? Namruud binu Kancaan iyo Ibrahim, Nebi Ibraahim markay doodeen, Namruud binu Kancaan wuxuu yidhi: "Anigu Ilaahay baan ahay." Nabi Ibrahim wuxuu yidhi: "Warseed Ilahay ku tahay? War Ilaahay waa midka wax dila oo wax nooleeya." Wuxuu yidhi: "Anigaba waxna waan dila, waxna waa nooleeyaa." Laba nin buu u yeerayo, midna waa dilay, midna wuu sii daayey. Wuxuu yidhi: "Hada qataltu wa hada axyaytu." Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faأti biha min almagrib." Waa barya, Allah tabaaraka wa tacaala qoraxda meel buu ka soo saaraaye, ya oo mashriqehe, bal adigu meesha u dhacdo hal mar ka soo saar. Miyuu ka soo saari karaa? Xujadii ma laga helay mise lagama helin? Xujadii waa laga helay. Xataa Qaabiil iyo Haaruun, Qaaruun iyo maxay, labadii Nebi Aadam dhalay, Qaabiil iyo Haabiil samayn, Qaabiil iyo Haabiil, bal aqri, yaa doodii laga helay? Qaabiil baa laga helay. Maxaa yidhi? Haabiil mu'min buu ahaa. Id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulanak qaala inama yataqabal allahu min almuttaqiin. Bal Nebi Ibraahim iyo waxaad fiirisaa qoomkoodii akhiiran ay dabka ku tuureen, kadibna Ilaahay ma oga hiliyey tabaaraka wa tacaala? Bal waxaad fiirisaan Fircawn, Nebi Muuse iyo Fircawn wixii dhex maray fiiriya, Ilahay ma oga hiliyey tabaaraka wa tacala? Waxaan doonaya inaan dhaho: wa ina jundana lahum alghaalibuun, alghaalibuuna bisayfi wasinaan aw bilxujati walburhaan.
Wahum firqatun waaxidatun, waa hal firqo, laa tatacadadu, ma tiro ma yeelato, yani firqooyin badan ma aha. Ahlisunna waljamaaca waa firqa meel ay adduunka ka joogaanba, meel alla meelay ka joogaanba adduunku hal mid un, laba iska soo horjeeda ma aha, waa hal mid oo keli ah. Magacood kuwaasi huwa samaakum almuslimiina min qabl. So intaan kuma filno Ilahay inuu muslim kugu magacaabay, soo ma? Ilahay inuu muslim kugu magacaabay kugu filanta. Walidaa sumuu biljamaca, saasaa loogu magacaabay aljamaca. Qaala tacaala: famaada bacda alxaqi ila adalaal. Haddee baadi ya, famaada bacda alxaqi, xaqa gadaashii ma wax kala ahaado, ila dalaalu, baadi maahane. Horta xaq iyo baadi wax udhexeeya maa jira hadee, yaa imaa inuu xaq yahay wa inuu baadil yahay, sooma? Idan xaqa maxaa ka dambeeya oon ahayn maxay? Baadi. Walaysa lahum ismun, magacna ma lahan, yucrafuuna bihi, lagu yaqaanba, siwa alislaami wasunna. Anu qofka intaa qancin weydo meel u socdo baan garan waaye. Intaa inay kugu filaataa. Ahlisunna waljamaca magac kale male ila alislaam wasunna, islaam iyo inay sunnada ku dhegan yihiin, iyo wamaa dalla calayhima, labadaasi oo islaamka iyo sunnada waxay ku tusinayaan oo min alalfaadi, alfaadii salafka ka sugnaatay oo hadda aanu sheegaynay. Qaala alimaamu Malik, Imaamu Malik raximah llah wuxuu yidhi: ahlu sunnati, Ahlu Sunna waljamaca, laysa lahum laqabun, laqab iyo magac kale oo lagu yucrafuuna bihi, magac kaleoo lagu yaqaana lama arko. Laa jahmiyun, jahmiye ma aha, walaa qadariyun, qadariyana ma aha, walaa raafidiyun, shiicana ma aha. Oo magacood alislaam wasunna, alislaam wasunna, laa yucrafuuna walaysa lahum ismun yucrafuuna bihi siwa alislaami wasunna wma dalla calayhima min alalfaad. Ahlu sunnati laysa lahum laqabun yucrafuuna bih, laa jahmiyun. Haddee jahmiyada way noo imaan doonaan saanu nidhi. Aljahmiya waa firqo khatara oo soo martay, yani islaamka soo martay wey nimanka la aljahmiya. Walaa qadariyun, qadariyaduna ayadana waa firqo khatara weeye oo islaamka soo martay. Walaa raafidiyun, nimankan calanka u babanaya shiicada loo yaqaano ama raafidada loo yaqaano. Marka magacyada ayagu male ahli sunna magacoodu waa maxay? Alislaamu esh huwa sunna. Idan qof kastoo laa ilaha illa Allah yidhi, ayaga maxay u yaqaanaan? Inuu yahay muslim, inuu yahay maxay? Sunnada inuu ku taagan yahay asalka, ilaa inuu ka beedho ma ahane, ilaa inuu ka leexdo ma ahane. Wa su'ila raximahu llahu can sunna, Imaamu Maalik baa waxaa la weydiiyey sunnada ayaa la weydiiyey, yaa ahli sunna ah? Faqaala wuxuu yidhi: maa lasma lahu siwa sunna, waa cidda aan magac kale aan lahayn ilaa sunnada ma ahna. Yacni ana ahla sunnati laysa lahum ismun yunsabuuna ilayhi siwaaha, magac kale oo loo yaqaana ma lahan, ahli sunnada ayaa ku filan. Kadib baa mualifku wuxuu yidhi: wa caqiidatu salafi asaalixi, caqiidadii salafkiina wan wanaagsanaa, cuniya bitawhiiqiha, qoritaankeeda aad baa loogu dadaalay. Kitaabka aqriadan dhihi laha tadwiinu taariikhu tadwiin alcaqiida asalafiya oo sheekhu leh iyo kutubta lamidka aadka u badan. Cuniya waxaa aad loogu dadaalay bitawhiiqiha in la qoro, wa bayaani adilatiha, iyo adiladeeda in la caddeeyo, iyo wa sharxihaa in la sharxo. Arrinkaa waxaa ku dadaalay jamaacaatun, jamaaco oo min ala'imati alkibaar, culimmadii waaweyneyd ka mida, fii musanafaatin kathiira, mu'alafaad badan bayna ka qoreen istiqlaalan. Mararka qaarkood mu'alaf kitaab dhan oo gooni ah, istiqlaal kitaab dhan oo gooni ah, wa dimnan mararka qaarkood kitaab kitaab ku dhex jira. Marka istiqlaalanna waa kitaab sidan oo kale gooni waa mathalan, dimnana waa kitaab haddana dhexdiisa lagu sheegay qayb, ya ima inuu istiqlaalan yahay, ya ima inuu dimnan yahay. Minha waxaa ka mid a almu'alafaat almawsuuca, yacni kutub aad u waaweyn oo bisunnati laga qoray, ay ilmuctaqad, Caqiidatu salaf laga qoray. Wa hiya tarbu, waxay kor u dhaafaysaa, tarbu waxay kor u dhaafaysaa calaa 250 mu'alafa. Waa meeqa? 250 kitaab ayay kor u dhaafaysaa, 250 kitaab. Minhaa waxaa ka mida marka kutubtii qayb baan ka qaadanaynaa. Qofka doonaya yani inuu ku tawasuco oo yani ku faajo faajoodana, kitaabkaasu si tartiiboo degan asagoo shaah horyaa la akrinaya, insha Allah dee la yidhahdo. Hadda innaga si kooban aan u sheegno. Wuxuu yidhi wahiya tarbu, waxay ka badan tahay calaa 250 mu'alafan. Minhaa marka intaba meesha kuma sheegayna, waxaa ka mid a Assunnatu libni Abi Shayba. Kitaabkaa waa kitaab muhiima, Kitaabu Sunna libni Abi Shayba. Goormuu dhashay Ibni Abi Shayba? Goormuu dhintay? Muxuu qoray? Kitaabkan haddii ugu noqonaysa. Wasunnatu liaxmed bni Xambal. Axmed bn Xambal wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Kitaabu Sunna. Wasunnatu libni Abi Caasim. Ibni Abi Caasimna kitaab caqiide ah oo muctaqad ka warramayo, Kitaabu Sunna la yihahdo leeyahay, oo licabdillahi bni Axmed. Ay nacam. Wsunatu liaxmed bni Xambal, wasunatu libni Caasim, wasunatu licabdillaahi ibni Axmed. Yani Axmed bin Xambal wiil Cabdullaahi la yidhaahdo ayuu asagana lahaa. Wasunatu lilkhalaal, alimaam Alkhalaal raximah llah, asagana kitaab buu lahaa loo yaqaano Muctaqad ama Kitaabu Sunna. Wasunatu liaxmed bni Furatin Abi Mascuudin Alraasiy, asagana kitaabkaasuu lahaa. Wasunatu liAsadi bni Muusa, ninka liAsad ibni Muusa asna kitaab buu qoray. Wasunatu libni Lqasim saaxibi Malik, ninkaa Malik saaxiibkiibuu ahaa, asagana kitaab qiimo badan buu leeyahy. Wasunatu liMuxamed ibni Salaam Albikandiy, sidoo kale wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Wasifaatu walraddu cala Aljahmiya. Kitaabkan waxaa iskole liNucaym ibni Xamaad. Alrad asifaat, kitaab dhan ba noo imaan doona oo la yidhaahdo sifaatka Alla tabaaraka wa tacaala iyo waradd cala Jahmiya, nimanka Jahmiyada la yidhahdo lagu radinayo. Wasunatu lilahram ko, wasunatu lixarb bni Ismaaciil Alkarmaniy, wasunatu libni Abi Xaatim, wasunatu libni Abi Dunya, wasunatu libni Jariir Atabari, wاtabsiru fi macaalim diini libni Jariiri ayda, Ibn Jariir Tabari, labada kitab baa saa iskale. Wasunatu liلطabaraniy, wasunatu liabi Shaykh Alasbahaniy, wasunatu liabi Lqasim Alalakaiy, culimada kutubta waaweyn leh. Wasunatu liMuxamed bn Nasr Almarwaziy, liMuxamed bn Nasr Almarwaziy, raximahum allahu jamiica. Wa caqiidat salafi asxaabi alxadiid oo Imaam Saabuni iska leh. Walibaana libni Bata Alcukburi oo asagana iska leh. Wtawxiidu libni Khuzayma, laba mujalado cajaa'iba wey. Wtawxiidu libni Mandah, waliimaanu libni Abi Shayba, waliimaanu liabi Cubayd Lqasim, Cubaydin Alqasim bnu Salaam, bitashdiid laam, laamka in la shido. Wa sharxu sunna lilmuzaniy saaxib Shaaficiy raximah llah, wa sharxu madhabi ahli sunna libni Shaahiin, wsunatu lmusamaa bilxujati fi bayaani almaxaja wa sharxu caqiidati alxadiid ahli sunan ujeedaa, waxaa iska liqiwaami sunna Abilqasim Atamiimiy Alasbahaniy raximahum llah. Wa usuul sunna waxaa kamida uu leeyahay liabi Cabdillaahi ibni Abi Zamaniin kitaabkaasi. Washariicatu lilaajuriy, waictiqaadu ahli sunati liabi Bakr Ismaaciiliy, wاsunatu lilimaam Albarbahariy, waliimaanu libni Mandah, waliimaanu lilcadaniy, walcarshu limuxamed ibni Abi Shayba, walqadaru libni Wahb, walqadaru liabi Dawuud, walru'yatu walsifaatu walnuzulu lidaari Qutniy, risaalatu Asijziy liahli Zabid liabi Nasr Asijziy, wa jawaabu ahli Dimishq fi sifaat waxaa iska lilkhatiib Albaghdadiy, wاsunatu liabi Axmed Alasbahaniy almacruufi bilcasaal, wاsunatu liyacquub Alfasawiy, wاsunatu lilqasaab, wa usul suna liabi Bakr Cabdillahi bn Zabir Alxumaydiy, wاsunatu lixambal bni Isxaaq Walusuulu liabi Camrin Altamankiy wagayruha kathiiru kathiir. Wahaakada kutubtaa badanoo soo sheegnay oo kitaabkan waxaa idinku soo qaaday waxay ahayd arrimahan aan sheegayna iyo 250-kaa kitaab ee Ahlusunna Waljamaaca ay caqiida ka qaataan ayuu mu'alifkan laftiisa soo aruuriyey. Markaasuu u bixiyey Taariikhu Tadwiin Alcaqiida Asalafiya. Qofka doonaya dib ha ugu laabta biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wahaakada kutubu man jaءa bacda haulaai min ahli sunna. Kutubta kuwaan soo sheegnay kutub badan baa gadaashood la qoray, ka kutub Ibni Cabdilbar, Ibni Cabdilbar Almaliki raximah llah, wa Cabdilghani Almaqdisi, wa bni Qudama Almaqdisiy, wa bni Taymiyata, wa bni Alqayimi wاldahabiy, wa bni Kathiiri, wa Muxamed bni Cabdilwahaab, wagayrihim fiiha, wagayrihim intaasoo dhan. Fiiha waxaa kutubtaasoo dhan ku jira bayaanu lmuctaqadi asaxiix, caddayn la caddaynayo caqiidadii wanaagsanayd ee qofka muslimka laga doonaya inuu ictiqaadiyo, walixtijaaju lahu, iyo siduu iyo manaa inuu xujaysto caqiidadii uu xujaysan lahaa, wa kashfu shubuhaati ahli alahwaa, iyo dadka hawadooda raaca waxa ay diinta ku soo dareen faydid la faydayo ama kashfin la kashfinayo ama caddayn la caddaynayo ayaa kutubtaa ku sugan. Yani waxa ay ku soo dareen khabashka iyo mataqaana waxay saareen ayaa laga faydaya. Wa naxnu nadkuru, waxaanu sheegaynaa, jumalan, in koox isku duuduubano, min ictiqaadi haaulaa'i asafwa, dadkaa la doortay caqiidadoodii qayb ka mida, wax ka mida, calaa wajhi likhtisaar. Kitaabku waa yar yahay, si kooban baan u sheegaynaa. Wamaa tawfiiqii, wuxuu yidhi tawfiiqdaydu ma ahaan ila billah. Sheekh wuxuu leh aniga waafajintayda ma ahaan ilaa Ilahay mooyeen, yacni Ilaahay baan cuskanaya, calayhi dushiisa ayaan tawakaltu tala saaranayaa, wa ilayhi xaggiisa uniibu, haddaan dhintana la ii celin doono. Intaa sheekhu wuxuu ka dhigay madkhal ama hordhac ama muqadima. Baabkanan insha Allahu tacala haddii la yidhahdo wuxuu ka bilaabaya almuctaqad asaxiixu fi tawxiid arububiya. Hal mar ila socda, waxaan doonaya inaan jumlooyin ama kelimaad muhiima in aan dhegihiina maqashiiyo. Yaa buugii qalin haysta oo qoranaya? Waxaan rabaa inaan dhaho haddaad maqasho tawxiid rububiya ama tawxiid aluluhiya ama tawxiid alasmaa'i wasifaat, haddaad maqasho daliilka saddexdaa lagu qaybiyey waxaa loo yaqaanaa alistiqraa. Alistiqraa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa tatabucu aladila, adilada marka la dhex galay oo la raacraacay yaa qur'aankii iyo sunnadii waxaa ka soo dhexbaxay Ilaahay wuxuu tawxiidka qur'aanka iyo sunnada ku sheegay inay saddexdaa un yihiin. Taa horta waa jumlo inaan fahmna la doonayo. Cilmi kastana waa la qaybiyaa, cilmi aan qaybsaminna ma jiro. Luqada carabiga naxwada ka soo qaad: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu halaath: ismun wa ficlu wa xarfun. Soo inaga dhihi jira ma waa la qaybinaya cilmiga ka qaybin waay. Qur-aankumuna soo ugu aroori doonaa, waa arki doonaa. Taasi waa mid tu kale iga qabsada. Tawxiid rububiya markaan leenahay horta waa in waxaa la yidhahda arububiya, waxaa la yidhahdaa tawxiidu afcaali illah. Waan ku celinaya, tawxiidu afcaali illah, oo macnaheedu ay tahay wax alla wixii fal ah oo alla xaggiisa ka imaada oo asaga gooni looga dhigo, bilikhtisaar. Wax alla wixii ficila ama fal ah oo alle xaggiisa ka imaada oo Ilaahay gooni looga dhigooda cid kale aadan la wadaajinin. Famathalan alrab bimacna alkhaaliq, keligiibaa abuurka leh. Abuurku soo fal maa, abuurku soo ficil maaha, soo wax Ilaahay sameeyey maaha. Ayib, hadhihin Ilaahay cid baa wax la abuurta. Marka abuurka inuu alle keligii leeyahay tawxiid rububiya la yidhaahdaa. Alraasiq.
Yaa adduunkan aad arkaysaan yaa arsaaqada siiya? Shimbirka hawada lalaya yaa arsaaqada siiya? Kalluunka badda ku jirase yaa arsaaqada siiya? So Allah ma aha? Cid kale ma jirta ya jamaaca, cid kale ma jirtaayo Ilaahay arsaaqada la bixisa? Idan waa maya, soo ma aha? Idan Allah waa rasaaqe, ficilka asaguu gooni u yahay ee gooni oga dhig. Ba mathalan almaalik, Allah asagaa boqoroo wax maamula, koonkana asagaa iskale. Ma jira ya jamaaca cid Ilaahay wax la maamusho? Ma jira? Maya, soo ma aha? Idan boqornimadana Alle keligii waa inaad u sugtaa. Almudabbir, Ilaahay asagaa koonka qabow iyo kulayl iyo habeen iyo maalin iyo dhimasho iyo geeri iyo dhalasho iyo, soo ma aha, cudur iyo caafimaad iyo faqiir iyo qani iyo shaqada ayaa leh? Allah, soo ma lahan? Cid kaloo Ilahay lala ma jirtaa? Idan Ilahay inaad gooni oga dhigto. Almurabbi, asagaa wax barbaariya. Geed baad tallaalaysaa, geedka asagoo korayaad arkaysaa, mise haddaad maanta o dhan dul taagnaato miyaad arkaysaa isagoo kor u koraya? Ilmahaad dhalaysaa, ilmahaada dhashay goormuusaa u koray? Cuntaa siisay, cabitaan baa siisay, goormuu koray? Ma taqaani, soo maaha? Ilaahay baa wax barbaariya, cid aan Alla ahaynoo wax barbaarisa ma jira. Haddaba barbaarintana Alle keligiisii. Idan tawxiid rububiya muxuu noqday? Tawxiidu afcaali illaah, yacni ficilka Alla uu sameeyo oo Ilaahay gooni looga dhigo, Ilaahay lagu waxdiyo tabaaraka wa tacaala, oo aadan dhigin koonkan awliyaa la haysa, awliyaa la haysa haddaada koonka hadaad dhahdo Ilahay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay asaga keligiibaa koonkan aad cid kale wax ugu dartaay. Tawxiidka iska daa uluhiye, xataa rububiye ma aadan qirin. Midaasi waan ka gudbayaa, tu kalaa idinku daraya. Tawxiid rububiya waxaa soo gudagelaya wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuuse Alla jeclayn labadaba. Maxaan ka wadaa? Wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuuse Alla jeclayn maxaan ka wadaa? Makhluuqaadku Alla abuuray yaa ugu khayr badan? Basharka yaa ugu khayr badan? Malaa'igta yase yaa ugu khayr badan? Ambiyadana gooni yaa ugu khayr badan? Soo wax soconaya maaha? Ayib, Nabi Moxamed baa ugu fadli badan sal ly slam, malaa'igta Jibriil baa ugu fadli badan mathalan, ambiyadana ululcazmi min arusul baa ugu fadli badan. Soo saas ma ahayn? Yaa abuuray? So Allah ma abuurin? Ayib, makhluuqu Alla abuuray waa ugu neceb yahay Ibliis, soo maaha? Yaa abuuray marka Ibliis? Soo fal maaha? Abuurku soo wax la abuuro fal a ma aha? Idan Ilaahay tabaaraka wa tacaala.